Hooyadaasi waxay u haysatay markii hore inay ahayd uur inay leedahay ayay u haysatay. Muddo ayay muxuu ahay ku taamaysay inay uurkaasi wax ku dhasho.
Qalliin cisbitaalka Martini maanta loogu sameeyey hooyo Xabiiba Cali Ibraahim oo la xanuunsaneed buro in ka badan 30 kiilo ah ayaa lagu guulaystay. Xabiiba Cali Ibraahim oo muddo badan la dhibaatoonaysay xanuunka burada ah ayaa waxaa qalliinka maanta ku sameeyey Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaal Martini ka howlgasha. Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin waxa uu sharxay adeegyada cisbitaalka Martini oo u qabto bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan sameynay qalliin aada u culus, maamo la yidhaahdo Xaliima Cali oo ka timid Awdheegle. Maamadaasoo muxuu ahay muddo ka cabanaysay ama dhib ay ku haysay buro weyn oo caloosha kaga taalay, buradaasoo dhammaan buuxisay caloosha qaybaheeda oo dhan buuxisay, laga soo bilaabo feerta 11aad ama tan iyo 12aad ilaa iyo miskaha intaasi haysatay. Hooyadaasi waxay u haysatay markii hore inay ahayd uur inay leedahay ayay u haysatay. Muddo ayay muxuu ahay ku taamaysay inay uurkaasi wax ku dhasho, laakiin markii wakhtigiisii uu dhaafay, sanad iyo bar ay siday ayaa waxay u aragtay, ama sanad iyo dhowr bilood ay siday ayaa waxay u aragtay inay ahayn muxuu ahay wax canug ayna ahayn, laakiin markaasi ay tahay dhib kaloo haysta. Sidaa daraaddeed ayaa waxay kusoo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay noo timid 30kii bisha May ayay noo timid. Kadib baaritaan badan markii aan sameynay waxaan ogaanay hooyadaas inay uur lahayn, aynay tahay xaaladda haysata buro weyn oo caloosha kaga taala. 3 maalmood waxaan u sameynaynay rotation fiican inay qalliinka geli karto iyo in kale ayaan hubinaynay. Kadib markii ay suuxiyaasheenna ogolaadeen inay suuxin karaan oo suuxinteeda ay suurtagal ay tahay, sidaa daraaddeed ayaan qalliinka maanta ku sameynay. Ilaahayna waa noo guuliyay, alxamdulilah.
Agaasimaha cisbitaal Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jaaludiin ayaa ka warbixiyey qalliinka maanta lagu sameeyey Xabiibo Cali Ibraahim.
Waxaa maanta runtii aad ku fargareynayseen hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaneyd xanuun muddo dheer ah, buro weyn in ka badan 30 kiilaa jirkeeda ay ku jirtay. Adeegan lacag la-aanta ah oo isbitaalka Martiini ay ka faa'iidaysatay, maadaama aysan awoodin inay iska bixiso adeegyada lacagta ah ee qalliinka ah. Qalliinka maanta wuxuu tusaale u yahay waxyaabaha joogtada ah ee isbitaalka Martiini uu qabto oo regularka ah, aana jeclaysanay maanta inaan bulshada la wadaagno haddii Ilaah yiraahdo. Sanadka hore oo kale ayay ahayd sidoo kale kiisas sidaan oo kale ah aan fulinay, laakiin kan maanta wuxuu kaga duwan yahay waa buradii ugu weyneyd marxaladda inta hadda isbitaalka aan joognay ee lagu qalo, 20 kiilo, 18 kiilo, dhowr iyo toban kiilo kale hore waa loo arki jiray, gobollada meel walbana waa looga imaadaa. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo tiimka dhakhaatiirta ah ee qalliinka maanta fuliyey iyo kuwa badan oo culus fuliyey oo uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin iyo dhakhaatiirta kala shaqeysa saalada qalliinka, qaybta haweenka iyo qaybta qalliinka labadaba, kalkaaliyaasha iyo caawiyaashooda intaba.